Warka kooban qodobadan idiin haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo sheegay hadda wixii ka dambeeya tababarka ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya hal meel inuu ahaan doono. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo kacdoon xooggan ka muujiyey qabuur faagidda dowladda federaalka ay ku bilowday Iskool Buluusiya. Arday dibidbax ka dhigay magaalada Muqdisho iyo madaxweyne hore oo si adag uga hadlay arrinta ka taagan Iskool Buluusiya. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ka qayb galay tababar loo soo xirayay cutub ka mid a ciidanka dowladda federaalka Turkisom, halkaas oo khudbad uu ka jeediyey Xamse ayaa wuxuu sheegay in la midayn doono tababarada ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, hadda wixii ka dambeeyana hal macad oo keliya tababarkooda uu ka bilaabanayo kuna dhammaanayo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadalkaas waxa uu ula jeeday sida dad badan oo xogogaal ahi ay tilmaameen in tababarkaas dowladda Turkiga oo keliya looga dambeyn doono. Ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalka ayaa waxay iskugu jiraan dhowr wadan oo tababaro kala duwan soo siiyey ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya: military, booliis, badda, nabad sugeed iyo ciidamada dhammaan ee dowladda federaalka inta ay ka kooban yihiin. Waxaase ugu xoogan dowladda Turkiga ciidanka faraha badan ee ay tababartay, kuwaas oo la sheego inay yihiin kuwa ugu tababarka wanaagsan, inkastoo kuwii lagu soo tababaray dalka Eritrea ay ahaayeen kuwii looga cabsida badnaa tababarkii heerka caalami ah ee ay qabeen, laakiin dowladdan madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud aanay ka faa'iidaysanin ciidankaas juhdiga faraha badan lagu bixiyey. Lama oga hadalkan uu jeediyey ra-iisul wasaare Xamse sida uu dhaqangeli doono. Dad badan ayaa dhaliila ra-iisul wasaaraha, waxay ku tilmaamaan nin qabow oo amarkiisa aanay shaqaynaynin.
Uu madaxweynuhu ugu horeeyo, waxaa naga go-an in cadowga la cirib tiro, waxaa naga go-an in dadkeenna Soomaaliyeed karaamadoodii la soo celiyo. Si loo soo celiyo karaamadii, waxaa naga go-an in la dhiso, la xoojiyo, la qalabeeyo, la tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ood idinku hormuud u tihiin.
Qabuuraha faraha badan ee ku aasana ku yaala Iskool Buluusiya ayaa waxaa ka taagan arrin la yaab leh. Mar ayaa sidan oo kale bilo ka hor ay u soo shaac baxday in la xaaqayo oo la faagayo qabuuraha faraha badan ee ku yaala Iskool Buluusiya. Arrintaas markay muddo ay socotay waa la damiyey markii dowladda federaalka madaxdoodu ay u arkeen inay ceeb ku tahay. Hase yeeshee iyadoo madaxda sare ee dowladda federaalka arrintaas si hoose ay u wateen ayaa hadda bannaanka ay u soo baxday. Waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya dhulkaas ay ka maarmi waysay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ayaa qaarna ka hor yimid, qaarna taageeray gebi ahaanba qabuuraha in meesha laga raro. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo eheladooda ay ku aasan yihiin Iskool Buluusiya ayaa kacdoon xooggan ka muujiyey arrintan. Waxaa kaba sii daran in cidda doonaysa inay la baxdo ehelkeeda ku aasan Iskool Buluusiya $25 laga qaadayo, weliba warqadna loo jarayo. Waa ceeb iyo fadeexad weyn oo dhinaca dowladda federaalka haddii arrintan aanan ka hortegin ay ku noqonayso, ha ugu horeeyo xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka qaar waxay ku tilmaameen dowladdii in marxuumiinta ay ka baxsan waysay.
Ninkii Soomaaliya ama Muqdisho ku dhimanayo nasiibkiis berisaana lagu soo baxsanaayo. Yah, waxaa dhihi lahaa dadki waxaa waaye Xamar jooga, ninkii ma rabo inuu dhinto meelahaasaa ku dhinto.
Kuwaas culummo ma aha. Cali Wajiis iyo Bashiir Axmed Salaad anu culummo uma aqaano. Nin khamiis wato culummo ma ana. Hadda khamiis iyo camaamad haddaa soo qaato, haddaa meeshaan la soo istaago culummo ahay, kuwaas culummo uma aqaano. Marka ayagana Ilaahay ha ka cabsadaan. Adduunyada waa laga tagaa, maalin min yoomin al ayaam way dhima doonaan.
Ilaahayna hortagi doonaan, waxay Ilaahay agtiisa ay ku hadli doonaan ayagoo u taqaana. Qabuur haddii la faagayo, waxaa loo faagi karaa markii masaajid, hadduu meesha masaajid ku soo horeeyey oo qabuur oo lagu duugay meeshaas, waxaa bannaan qabuurta in laga bixiyo. Haddii meeshaas qabuur ay ku soo horeyso oo masaajid laga rabo, masaajidda waa in laga dhaafo. Waa beed Ilaahay subxaana wa tacaala. U fiirsayaa, waa beed Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin qubuur meel ee danguud waa dadka dhinta danguud maa miya? Meesha leeyahay danguud waa marka lahay dadka dhintay soo xurmo ma laha. Nabiga sal Alla alay wasallam wuxuu leeyahay qofka marka hadduu dhintay, hadduu nool yahay, xurmo uu leeyahay. Xataa tintiisa, dumarka qaarkood tintooda xataa in ayadoo nool iska dhaafo, ayadoo dhinta xataa in la arka ma bannaano. Marka dadka Ilaahay ka cabsadaano, dowladdan Ilaahay ka cabsato, dadkaas masaakiinta oo meesha ku jirta faraha ka qaadaan. Anigoo nool aa meeshaas ku duugan, dowladd waxna ma siiso, wax kama rabno, lafeen leh anoo nabadgelisa bes. Wallahi hadda lugteeda meelaa u raadinaya ma aqaano, lugaa iga go'an, meelaa u raadinaya ma aqaano, wallahi uqsima billaah. Marka waxaan leenahay dowladda Ilaahay ka cabsato, dadkaas ahlu qubuurkaane faraha iskaga qaado, haddii kale calaamada la isku arki doonaa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo isagana isla arrintan ka hadlay ayaa si weyn u dhaliilay qabuuro faagista Iskool Buluusiya. Wuxuu ku tilmaamay ceeb iyo siyaasad xumo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xafiiskiisa, iyadoo awalba xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn loogu dhaliilayay il iyo aragti arrimaha dhulka, in hadda qabuurihii ay ka baxsan la'yihiin iyo faagistooda. Ugu dambeyn, arday ka mid ah kuwa wax ka barta xarumaha waxbarashada ee ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa dibadbax ka dhigay goobta ay wax ku bartaan meel wax yar u jirta. Waa ardada wax ka barata Jaamacadda Banaadir. Waxaa la sheegay in muddo kordhin loo sameeyey sanadihii ay wax baranayeen, taasoo keentay inay ka caroodaan. 4-tii sano ee ay wax soo baranayeen ayaa la sheegay sanad dheeriya in loogu daray, haba loogu dare aan laga yaranaynin lagana joojinaynin qarashkii faraha badnaa ee ay ku baranayeen jaamacaddaas. Dibadbax ayayna ka dhigeen xarunta jaamacadda meel waxyar u jirta. Waxay u jeediyeen wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka in arrintan ay soo farageliso. Dood dheer kadib iyo caramoojin ardayda wax ka barata Jaamacadda Banaadir, waxaa tagay oo u laabqaboojiyey taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi. Waxaa wararku ay sheegayaan muddadii sanadka ahayd ee ay ka caroodeen ardayda in laga dhaafay oo waxbarashadooda halkaas ay ku ekaan doonto, sida ay ku qanacsan yihiin loo yeeli doono. Waa markii ugu horreysay khilaaf noocana arday iyo maamul sare xarun waxbarasho oo arrin noocana ay dhex marto. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, farsamadii Mawlid Axmed Nuur. Warkan warka xiga intaynu ku wada kulmayno, ammaan Allah.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.